Soo tuuray ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda ammaangeli laba mursadaa oo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye muggaas fooda kama leefe. Hahee, ka dhacay, ka dhacday kobtaydii maaragteen, ka dhacday koobtaydii maaragteen, ka gud korkoodu hayso soo guude, ka dhacday koobtaydii maaragteen, ka gud korkoodu hayso soo gud. Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha dhaqbalayso, dhaafi weydey. Anigu subcaawa waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliya, salaam allah calaykum. Waa marka koowaade. Waxaan u socdaa anigu ilmihii Mursaday kulligeed oo aniga yiri saaqidinaha noqono sida kuwaan Abgaal iyo Habar Gidire, ordaha oo iskoolada aada oo shaqaysta. Anaa idin beshin ah, anaa hore usoo shaqaystay. Baraha bulshada fadhimaayo sida boosna naaga bolondaysa gedi maayo, bolan ka yimiye. Waxaad yeelayseen dhaqan yeesha oo orda oo iskoolada aada oo jaamacadaha aada oo shaqaysta ilaa aad beesha naqataan sidayna sidayda sidoodoo kale ha saaqidinay. Waajibkaygii bay tahay marka inaan guto. Anaa odaya, anaa nin garbood ah, anaa u caaqil ah. Baraha bulshada markay noqoto anigaa wiil dhalac ah, anaa u ciyaara suuqa, waxaas anaa la hadlaya. Marka ciyaalkayga qiyaami maayo, waajibkii aan ballantii aan ballannay baan gudanaya. Sidaa darteed marka hore waxaan leeyahay, waxaa isoo gaaray dhuusa dameeraad oo saas loo horgufayo, iyo haddii la kale sharan habar sharan shuuro, iyaduna haddii la kuroya saas u wiiqwiiqle. Wixii baa i hor yaalla. Taariikhdeedaan haysta, kartideedaan haysta, damaanadeedaan haysta, ballanteedii baan qaaday, waajibaadkaygana waa gudanayaa. Wiilashaydii iyo gabdhahaygiiow, shaqadiinnii, jaamacadihiinnii, iskooladiinnii i aad. Saaqidiintan kuwan saaqiday ee aan shaqaysanaya baraha bulshada soo fadhiya, adeer anaa beyshin oo shaqooyinkaygu soo dhamaystay. Ma garanaysaa? Guta waajibkiina, anna waxaan gudan doonaa waajibkiina. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanaya madaxunoo dadka ugu liitaan awow cawri, ninaan wejigiisa aqaana xanfutadiisa ka fiiriya, dadaan caqligooda iyo damiirkooda iyo xigmadooda aqiinay, wiil aan aabbahood iyo awowgiiba awowgoodba aqiinay. Wiilashii baan arkayaa oo kamid yahay mid la baxay Garaad Nuura le yidhaaha, Abgaan Garaad Nuur kabar boos inaa haddii lay ku royahay, muxuu aha kii uu dhalay ina kii awowgay garaaci jiray, ii sheeg magaciisa. Kii awowgay garaaci jiray waxaa la yidhahdaa magaciisa Siyaadani. Waxaan arkayay qaar kaloo badan oo hebel oo Cabdullaahi mid intii un dameer cigi karto oo barasade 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 gobolka Banaadir barasa faaq faaq. Marka dambena kusoo gabagabaynaya xikmad kale ileen ma hayaane. Brr brr, war brr xikmad maaha. Aabihiini saliidda lagaa wasa ee dhegeysta, anaa idiin warramaya, iyo awowgiina caqliga la doqonka ah ee gaala raaca ee Talyaaniga u adeegi jiray. Ninkii rabaa hay rarte, ninkii rabaa hay rarte, anigu rootiyaan rabaa dhihi jiray markaan Talyaaniga la diriraynay ee aan ka xoreynayna meesha aad ka hadlaysaan Muqdisho. Marka hore hortaan idhaahdo, cibaadaysan cindiga ku haye, cibaadaysan dhandhan cindiga ku haye, dhidha daniba waygu celin ciyaaraha dhan hadduu dameerkii cabaaday la dhidha, ciyaartaydii baan ku noqon dhalan dhandhan. In badan baan lahaa warmadeere aan is ixtiraamno, aan kala ururayno. Waa isdhaalnay, waa wada dhaqanay, ehel baynu nahay. Jooga Abgaal dameerihiisi naga qabsan waa kuwooda amrasade amrasade amburruq amburasade buruqda iyago hiraab amburuq hiraab amburuq amburasade buruq buruq buruq. Waa kuwa buruqdan la hortaagan iyo daba furan iyo af aan xikmad lahayn aabahood iyo awowgeed ka dhaxlay, taariikh aan lahayn.
Awowgood baa khiyaanay oo aan waxba u sheegin oo doqon hayoo liitay. Taasina waxay keentay wiil aan awowgiis khiyaamay ama aabbihiis khiyaamay oo uusan wax taariikhda uga tegin waa ceyr. Marka ceyrtaan ceyrtu dhashay aan wax Ilaahay caawiga dhegeysta. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ilmadeer, annaga shirkeenni waa noo qabsoomay. Dameer haddaad maqli jirteen, geel dhuusadii ur iyo caraf midna male, dameerkuna waa lamid, dameeruhuna waa lamid. Oo horta maarata haddii Ilaahay kuu roon yahay, ur iyo caraf midnaba ma laha, sababtoo ah wax xigmad ah iyo taariikha ma wato. Yaa Banaadir urunka yaa bar taariikh ma jirto, waayo aragnimo ma jirto, wax caddayn ah ama haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu caddeeyo dadka iskale Muqdisho ma jirto. Waa un dameerow, maxaa taariikh adduunyada ka haysaa in la rarto ka haya sheegina maa dameero inta meel la soo fadhiisto ma dhihi kariyo aniga waa lay rartaa ama uu sheegi kariya maya. Dameer in lagu rarto baad adigu horta adduunka ogtahay, aakhirana waxba kama ogid, adduunna waxba kama ogid. Dameerkaas raranaa tahay, taariikhna ma sheegi kartid, taadaada ma sheegi karin. Maantana nimanaad u raran tahay, niman baad u raran tahay. Waxaan ogahay dameerku sidiisaba in uusan culayska saaran uusan sheegi karin, oo inuu culays saaran yahay inuusan saarayn maba sheegi karaba. Marka dad aan culayska saaran iyo inuusan culays saarayn aan kala garan karin iyo ciday u raran yihiin, caqligooda ka daba tag ma laha. Gobolka Banaadir inta aanan u gelin, horta Habar Sharan Shuur intaanan u gelin, waxaan la hadlayaa iyaga, bad kalaan gelin doonaa, aan kala hadli doonaa. Horta ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, nacaybka aad aragtaan waa waxaan dhaweyn, waa waxaan dhaweyn weligood soo jiray. Awoogeygii wax dili jiray Daarood, maxaa nimanka ku dilay Daarood? Waa wax la dili jiray, qof cuqdadaysan wey. Waxaan ay la cabanayaano ama nacaybka ay u qabaan Murusade, wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaad aad soo martay, waa waxaan soo marsiinay. Waayo dhaqankaanay lahaayeen, dhaqankaanu inaan dilno buu keeni jiray. Wuxuu uri Abtooy iyo Aadan Salood uus Abgaalaa ka soo uraa goortii lalahaa hadda ma ahayn. War dhiigley wabtii ka yeertay Wacayslaha kuwaana qaato. Reer Mataan maroor mayonge mayacaa laguu maliyey. Waxani waa taariikh nacaybkaanu inaan iska ilownay ahayd. Dadaan isdhalnaan nahay, dad ehel ahaan nahay, in laga soo gudbo. Wixii dhacay waa dhaceen, awoowayaal isdili jiray oo dhintay, yaynaan cuqdada isu qaadinay, aan iswalaashano. Waa intaan laanahay. Markii Saadeel suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, markii Saadeel suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaa Daamey Cabdulqaadir Boos awowgiis iyo aniga awowgey. Markii Saadeel suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaa Daamey salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax oo dhadale dhado ama goray subax ma ka salaqsaday, candhada ma lulayn. Sacu markuu dhalo wuxuu leeyahay haddii lay ku roya ma dheertii iyo wixii iyo dhegdhegii iyo candhawey orod xumo waya macnaheedu. Gorayaduna marka waagu barya dhadadii iyo wixii baa kaloo duful duful baalashii baa qoya. Markii Saadeel suul Wacaysliyo sabdi ku cuntamay, Siyaa Daamey salka ma adkayn sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Yaa berigaa, yaa berigaa, yaa beriga waxaa noogu taabtay nimankaa beriga marka horena joog laga waayo. Horta waa intaas cudurka iyo cuqdada iyo dhibaatada taallaho. Ilaahay baa na kala saaray gush iyo guuldarrada oo wallaahi bilaahi tallaahi taariikhda lasoo maray inay dhex taallaan ahay anigu, sida midkan naagaha Bosniyaanka iyo haddii lay ku rooya Ukrainka iyo maxay ahayd Romaniyaanka iyo iibinaya, ma isagu soo dhigaya baraha bulshada ogeeda midaa gabartaan waa bolondo, waa bec, waa habeenkii kontarool kula seexahaysa. Caqliga noocaas oo Xasan Vijay Kumar dumarka gadaayo isagoo madaxweynaha, waa dhaqan waxaan iyo gabar la kufsado oo saf laga galo. Yahu Rabbi baa noo kala gargaara. Waxaan rabaa marka inaa ilaaho horta marka ugu horeyso gobolka Banaadir Soomaaliyeed sida loo kala lahaa dad reer Jabuuti, meesha ma reer Jabuuti baa lala hadlayaa iyo dadan meesha deganayn. Gobolka Banaadir Aan ka soo qaadno afar qol, afar qol oo guri aad leedahay aan ka soo qaadno. Haddaad adigu leedahay boqolka ugu xunaad ka digi lahayd, makaaraanaad ka digi lahayd, Abgaalow, makaaraanaad ka digi lahayd. Aryaada dameeraha imaad naga qabatiin muluqshaha oo barasade barasade faaq leh. War faaqdooda iyo dhuusadooda iyo xigmaxumadooda ma tirahdeen aamusa oo nimankan ka leex, maad niga leexisaan badan hoos ka aamusi lahayd. Waxba ma sheegneen, sheegsheegiinaaba nagu ceebaho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Wuxuu yiri fandhicilku ma calaalaa, markaasuu yiri sheegsheegiisa ma fiicnayn. Walaalayaal, waxaan naga shibisiin, annagoo nooma fiicna, idinkana idiinma fiicnayn inaan balaayo qodno, annagana nooma fiicna sheegsheegiina. Waxaan maad naga qabataan ilaan laystayn maayo. Aniguna waa aniga idin leh, waa aniga idin leh cibaadaysan cindiga ku haya danibo way ku celin ciyaaraha, ciyaarihii inaan layska kindhiciyo. Gobolka Banaadir, Kaaraan oo aadan habeen ku hoyo karinoo bus iyo kudkude iyo dhagaxa kama digtaan. Aniguna Wardhigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Yaakshiid iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Xamar Jajab iyo Dayniile iyo Waaberi kuma lahaadina kama degin. Ninka iskale guriga meesha ugu fiican horta ka degaa. Taariikhda awowgii baan taariikh idinkaga dhiman oo isaguna sawir ahaa, idinkuna idinla yaabi maayo. Waxaad ka dhaxasheen baa idinku jira oo caqli baan idinku jirin, sida dameerahaad ciyaysaan dhurwayga waraaba. Anigu waa ogola dhurwaynimadeydii, ogolaada dameernimadeydii, caqligiina ka muuqato, codkiina ku muuqato. Waxaan sheegayaa qoladan aad u qabto inay basbaas lagu anqarshay oo yaa ya yaa markaad u qabto in basbaas lagu wada anqariyo. Horta kaalay xalada yaa tiraaheen ma biijadiyaa dhuusada dameerku keen balaa idin la wada furuuriya baktiyala. Waxbaa idiin sheegaa, walaalnimada iyo waalidnimada waxay socohe inta la is ixtiraamayo. Haddii la waayo taariikhda la qodaya, wallaahi araa maqlaysaa waaliya. Waxaase isweydiin leh, dameer iyo dhurwaa hadday soo hor istaagaan meeqa daqiiqay is hortaagnaahaya? Anigu waa qaadaha waraabanimadayda. Waraabe iyo hadday is hor yimaadaan dameer, yay tahay qofka dhuusa ka wareego oo midka dhuusada ka wareego brr iyo qaaqda guraya oo war intaasun baynu kalnay. Waraaba iyo dameer ishayayna noqon niman dameeraha naga kaxeeya faaqle. Intaasaan kusoo xiro, aan taariikhda ku noqdo. Marka magaalada Muqdisho la yidhaahdo Wardhiigley magac bay leedahay, warta dhiigga, dhiig baa fadhiisanaya. Horta yaa isku dilay? Waxbaan ka ogolahay, waxbaan uga ka ogolahay. Horta yaa isku dili jiray? Taas markaad ka jawaabtiin, jawaabtaasoo ku filan waa qodob. Yaa iyo koo mayd sitay iyo noo yimideen, igo mayd sitay. War caacdaan moogiya taariikh la imaada. Mayd moolaxuu dilaa ase iyo noo yimideenaan iyo meel u duugnaya ilaa Ceelbuur. Maydka aan soo siday ma meelaan ku dugtaan waay, duugtaan waay. Meeshu ma bad iyo webiyey ahayd, daarka balaaya ahayd. Caqliga dameerkaan banacay. Caaq war qaaq taariikh maaha ee taariikh la imaada. Waxaanse leeyahay mid yaraan la yiraa idinkoo dhan, Abgaalow, caddida iyo mugdiga baan cad isu kiindaamin, culayska iyo fudaydkaad sidaan cad isu kaa dhaamin. Dameer muxuu wax saaran miyuu sheegi karaa? Culayska iyo fudaydkaad sidaan cad isu kaa dhaamin. Cilmi barashadii iyo jahlan cad isu kiin dhaamin. Caafimaadka iyo cudurradan cad isu kiin dhaamin. Inaan col ahaano iyo inaan nabad ahaano. Caafimaadka iyo cudurradan cad isu kiin dhaamin. Col shisheeye iyo cido sokaan cad isu kiin dhaamin. Caruur geeda fuushaad tihiin, caruur geeda fuushaad tihiin, caruur geeda fuushaad tihiin. Canug hogaamaayo waa Xasan Vijay Kumar waxaa idin hogaamiha, idinkuna geedkeeda fuusheen. Caruur baad idin wada tihiin. Waxaad ku hadlaysiin iyo taariikh la-aantiina iyo indhacadayskiina iyo doqonnimadiina iyo caacdiina iyo codkiina dameerka. Caafimaadka iyo cudurradan cad isu kiin dhaamin. Col shisheeye iyo cido sokaan cad isu kiin dhaamin.
Carruurgeeda fuushaa tihiin canug hoggaamaahe, cisadiina yaan cisadiisa yaan fiirina, dadka ciseeya yaan fiirin, cisadiisa yaan fiirinine eheladu cayn xun, cisadiisa yaan fiirinine eheladu cayn xun, yaan cadaaladii u lahaa, yaan cadaaladii ay lahayd ciidda ugu hilin. Waa layska iibsaa yaa badi onku xaggan badiya badi ninkii rabaa way rartay, kii rabaa waa iska kay rartee, anigu raashinaan raba. Waxaas inay naga og yidhahdaan ceeb ay nagu tahay. Cisadiisa yaan fiirinine eheladu cayn xun, yaan cadaaladii ay lahayd ciidda ugu hilin. Orientationkan caalamiya camir camira ii buuxsha, orientationkan caalamiya camira ii buuxsha, ciidamadana ii buuxiyaad ku cabiraydeene. Orientationkan caalamiya camira ii heesa, orientationkan caalamiya camira ii heesa, ciidamadana ii buuxiyaad ku cabiraydeen. Siyaadaa cantiin iyo yaqiin caynkan aad tahaye, maalintow salaad ceejiyaad calan lulayseen, minaan la dilin toosiba, minaan la ceejin toosi, minaan la ceejin, minaan la toogan toosi, ar minaan la toog. Xaad maalintaas uga dhici weysay? Wejigaa uga gubtay haddaad wax tihiin. Aabbayaashiin baan taariikh idin kaga dhimanay. Nacasyayahow, nacasyadu dhaleen meesha xun laga dhalay ee nicda guraya, dameero yahow, binu dameero yahow, wada dameerka aho, dibnihiina inaad gacanta saartaan sow dawga kiina maaha. Siyaadaa cantiina iyo yaqiin caynka aad tahaye, maalintow salaad ceejiyaad calan lulayseene, marka noocag dhiga niman yahow ceeb ka dherigteene, cudurkiini waa nagu batee, caafimaad dhaliya. Cuqdad yahay, binu cuqdad yahay, calaalug yahow, caasho yahay, ciic yahay, cudur yahow, caqligaab yahow, afkiina qabtoo aamusa. Arrintaasaan idin dhihi lahaa. Waxaa kuu soo heray midkii la dhihi jiray, waxaan leeyahay Muqdisho, anigu adigana kaala tashan waayo, cidna siima kartid, adigaan futadaada dadan karin, adigiibaa raran, shurunshuur adaa u raran, adigu aniga waxna ima sii kartid, waxna kaa weydiimayo. Banaadir futadaada u tali iyo dushaada shurunshuur ku saaran yahay, habar shurunshuur saaranta may maqlaysaa? Waaryaha Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxuu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaala inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegina rabbi uu ku tooshay, tabantaabiyay ruux wayuu la tiiceen dhulkii taajiriinta, inkastoo taajiriinta yaaba layidhi wadiska waa dhulkaygiiba. Aryaa yaa beriga dhurweyga beriga waa nagu majabaxsanay jah yaa basbaaskana ha isku anqarin inay qofku markuu weynaada bara waa idinka wada yaa leh naclad la fiiq leedihi dameerayo wada aaci cuucle. Dhulkii taajiriintay inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan lagu turin doqontii taangiyada la dhacaysay. Timaada muhiimeh Murusada ka talin doona goordhow, timaada muhiimeh tagtadii ilow insha Allahu tacaala. Orda oo dameerayo xerooda dushiina waxaa saaran iyo doofaarka idin rartay ama shurunshuurka idin rartayna isla googoosta hana soo aadina annaga. Anigu taa waxaan idin siinayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idiin dhimriyey. Haddaadan dhaqaaqina waxaan ka sheekaynayaa min taariikh binu taariikh ibnu taariikh binu taarikh, waayo nin buuxan. Ilmahana waxaan leeyahay inkaar waxa idinku dhacday sidaan kuway iskoolada ugu dirsaday iyo jaamacadaha aada baraha bulshada wada fadhin, Haddii lay ku saaqirinya boosna waxaan leeyahay, boosow aabbahaas awowgaas sidoo awowga horta caqliga awowga aad leedahay 10 jeerna waa kuu sheegay, caqligii Siyaad daamiyaa kugu jira ee kii dameeraha ahaa, awowgayna kii yidhi uu ahaa maalintii saadee. Taas horta xasuusto, taariikha lala yimaada. Nacaybku waxba ku tari maayo, waxaa wax ku taraya taariikhda dabadaada dudo. Markii saadeel suul wacaysliya sabti ku awowgay markuu lahaa warsiyaad ciidankaaga aawen majaajiyay ahayn, xaggee aadeen ama dabaasheen badda lagu yaacay. Markii saadeel suul wacaysliyo sabti ku cuntamay, Siyaad daamay salka ma adkeen sidii saca dhalay ama gorays waxba ka saldaqsaday saldaq saldaqdii baad la socotaa ee caqlina ma lihidi. Orodoo shaqayso, orodoo cuqdadan iska saar. Awowgaa dhimay, aniga awowgaystoo kaleta Ilaahay baa dilay. Warinaador dadka waa socdeen, cuqdadan iska dhaaf iyo xanuunkan. Qof wax ku caqli aad dad iskaga dhicisana ma lihid, xikmad aad wax ku sheegtay ma xikmad waa iyo xaaxda iyo xuuxda meesha kala tag iyo buruqda iyo qaaqaaqda dameeraha. Ariya afkaaga qabo. Kuwaas dad rabto macal soo kaxayso meesha la yidhaahdo macal awalba dameerahadan day jirin iyo lo'da xiranay blue makeupkana soo kaxayse. Blue makeup iska fiiq, waa dhaqan aad leedahay, waa dhaqan iyo gabar aad kufsatood saf gelisee. Waxaagii aad Xamar ana iskale beb baad iska dhaadhicisay. Wallaahi bilaa awowgaa baa ku khiyaamay, waxba kuu sheegin. Fuuq abare nagala tag fuuqda iyo faaqda iyo dhuusada. Intaasaan idin leeyahay dalgazango. Hadda wallaahi bilaahi tallahi waa idin dhimriyey. Adinka waaba idin dhaafanaynayo. Waxaan lahayn war odayaasha waa fiican yihiin, maxaa baddan idin soo geliyey? Annaga iyo waxaa ishayn habar shanshuure, habar kala shiiranaysa inaa soo geliyey. Loo ayaa loodu dhashay, dameere yahow dameeruhu dhaleen, dulli yahow tanagii haydow dolasha waxba yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.